Qaranka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaali meel kastoo joogtaanba, waa Islow Daahir Socdaal oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh xilli walba oo idin tahay. Intaa kadib, nabadgelya naxariisto dushiina haato, waalidiinteena Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan doonayaa laba qodob in aan soo qaato oo aan isleeyahay waa lagama maarmaan xilligay inaan dib u dhigtana ilamay qurux badnayn. Horta waxaan idiin ballan qaadayaa wixii ka dambeeya caawa, haddii Ilaahay yiraahdo, ummadda Soomaaliyeed in aan, maadaama aynu garan la'nahay jiha aynu ku soconno, maanaan garan waayona waa iska muuqataa jihada aynu ku soconne, si aynu mustaqbalka ka dambeeya dee bal aynu wax uga fiirfiirsanno oo aynan sidana inoogu noqon, in aynu ka baaraan degno oo aan aaraa iyo fikir isdhaafsanno. Waxaan samayn doonaa dood baan samayn doonaa haddii la yiraahdo, aan dadka soo qabanay, waa wixii caawa ka dambeeya haddii la yiraahdo. Intaa kadib waxaan rabaa laba barnaamij in aan wax yar ka idhaahdo. Mid waxa weeye nin la yiraahdo Odawaa Habarwaa, Odawaa Habarwaa, oo habartii adoogiiba gaajo u dhinteen, isagana Ilaahay bixiyey iyo wixii uu heli karo, life lef iyo waxa loo heli karo, oo jeeb dhibaan ah oo baarlamaanka inuu ku naqaano, oo aan u bixiyey hadda ka hor, inaad ogtihiin kala moogiye, aan u bixiyey labeebkii siyaasadda. Labeeb waxna ma ramiyo, lamana ramiyo. Labeeb waxna ma ramiyo, lamana ramiyo. Intaana waa rafanayaa oo adduunyadu ku noolyahayo, ninna maaha, naagna maaha. Dad baa jira siyaasadda aan siyaasadda labeeb ku ah. Marka Oda waa labeeb siyaasad labeeb oo shalay ka hadlay halkii ay iskugu yimaadeen waxa la yidhaahdo jeeb dhibaanadu shalay markii Soomaaliya la iibinayey ee la sharciyeynayey in dalka iyo dadkaba laga tanasulo, ee lix nin ay ku heshiiyeen oo Imaaraadku wato, ee qiimaha lasoo dhimo, ee 101 laga dhigo, ee dadkii Soomaaliyeed god lagu laalaadsho, ama wadaantii aan islahayn in badan aan lahayn aan lahaa war wadaantii iyo ceelka ku naqa, wadaantii lagu celiyey ceelkeedii buu hadlay. Hadduu yahay labeeb siyaasadeed Odawaa, wuxuuna yidhi doodan aad maqli doontaan haddii la yidhahdo. Dooda labaad oon soo jeedinaya waa jawaab iiga soo noqotay dhalishii madaxweyne Farmaajo ee galabta ee aan soo jeedinayay iiga soo noqotay, oo iyadan aan laba kelmadood ka dhihi doono haddii la yidhaahdo. Dadka ibni aadamka ahi way garabaan, garbayna ku kala baxaan. Marka horta aan idin maqashiiyo midii Odawaa Habarwaa ama labeeb siyaasadeed. Marka aad dhegaysataan bayna wax ka dhihi doonaa haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Bal ila dhegeysta.
Aqala baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa maanta waxaa la hor Aqala baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa maanta waxaa la hor
Aadi doono. Waxaan aad iyo aad munaasib ugu haystay, mudane guddoomiye, in maanta ay na hor yimaadaan oo ay naga hor hadlaan.
Waxaan sameynayaa si aad uga dharagtaan bilowgeedan idin geynayaa. Wax walbana waxaan jeclahay itusoo itaabsiya, dabeetana jawaabteedii lada.
Hadle qaarkood ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay lahayd in fadhiga loo dhan yahay uu hor yimaado madaxweynaha Soomaaliya si loo qiro fashilka siyaasadeed ee dhacay, maadaama dowladda looga fadhiyey dalka inay gaarsiiso doorasho dadweyne. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odawa oo ka hadlay fadhiga hortiisa wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in la meelmarsiiyo heshiiska, balse ay ahayd in madaxweynaha golaha uu hor yimaado kana qiro fashilka siyaasadeed ee dhacay.
Mudane guddoomiye, marka koowaad waxaan rabaa heshiiskan siyaasadeed duruuftii uu ku yimid waa la wada soconay, waana soo dhaweynaya, laakiin waxaan rabaa, maadaama aan nahay xildhibaano matala shacabka, su'aale ay ahayd inaan weydiino.
Soo dhaweynaya.
Dadkii heshiiskan noo gaaray oo naawabihaaf ku gaaray, mudane guddoomiye, heshiiskan siyaasadeed wuxuu sheegayaa in dalku aado oo duruuftu ay keentay in doorasho dadban uu aado.
Siyaasadeed.
4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa xukuumaddii uu madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo soo dhisay ay noo sheegaysay in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono. Waxaan aad iyo aad munaasib ugu haystay, mudane guddoomiye, in maanta ay na hor yimaadaan oo ay naga hor adlaan ciddii ku fashilantay dadka inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaa ii muuqata in madaxweynuhu warqad soo diray. Dabcan hadda xukuumaddii waakii ayaa dhaweyd iska beriday madaxweynuhu, xukuumad cusub ra'iisul wasaaruhu magacaabo, weli xukuumad lama dhisin. Ama ra'iisul wasaarihiisaasba ha noo soo diro ama asaguba ha noo yimaadeen. Sababtii loo qaban waayo doorasho qof iyo cod ah baarlamaanka in loo sheego oo laga qanciyo xaq u lahaa baan isleeyahay.
Buuq badan oo ka jiray fadhiga, xildhibaano badanna isqoreen inay hadlaan ayaa.
Inaad si fiican u maqasheen baan u malaynaya. Kow, wuxuu raalli ka yahay in waxaan heshiiska siyaasadeed lagu dhisay ee la sheegayo ee shantii khaa'in ee dalkani iibka u ahaa ee qaraabato in madaxweyne inuu lix ku noqdo ee ay noqdaan lix khaa'ina loo dan ayuu raalli ka yahay oo meesha la keeno. Waa qodobka koowaad oo raalli buu ka yahay, oo doorashadii qof iyo codood waa diidan yahay, horena waa u diidanayo, waa ogeyn, hadda raalli baan ka ahay buu leeyahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wuxuu ina leeyahay sababtii ay u fashilantay ee ay u qabsoomi weysay doorasho qof iyo cod ah in la in cidi waa lagu fashilmay ee sababtii ay u fashilantay in naloo caddeeyo oo dadka dembigaas ay qaataan baa loo baahan yahay, oo macnaheedu yahay Khayre iyo Farmaajo inay dembigaas qiraan. Waa ogahay ciddu ula dan leeyahay. Farmaajo waa sharci dhowre, waa Khayre ninka ula dan leeyahay, isagaa ku fashilmay ilaan waa ninkii hawshan qaban lahaa. Ma maqlaysaan? Farmaajo waa sharci dhowre keliya. Wacalaykum asalaam dhamaantiin waa salaam walaalayaal. Farmaajo shaqadiisu waa inuu ogolaado shaqadu hadday si fiican u socoto, hadday sida xun si xun u socotana inuu joojiyo oo yidhahdo war shaqadani way xun tahay. Laba taas kaliyuu leeyahay isagu. Shaqada rag baa qabanaya, nin baa qabanaya oo uu xil saaran la yidhahdo magaciisa Maxamed Cabdulla, ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Waa sida ay u baarlamaankuna waa sharci abuure, sharci soo saare ama sharci ansixiye. Soo maydaan gal waa sharci dejiye. Maxkamaddu waa tan kala saarta, noomana samaysnaba, waa saddexda hay'adada dowladda ka kooban taha. Ninka la yidhahdo labeeb siyaasadeed ama Odawaa habarwaa, labada waxyaabadu labadu isku wataa. Mar wuxuu ogol yahay in dulmigan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ku dhacay ee shantii khaa'in Farmaajona ku raacay ee 301dii laga soo raqiisiyo ee dadka in la iibsan karo, dalkan in la iibsan karo la keeno, ee xildhibaano in la iibsan karaa hoos loo soo dejiyo. Waayo 310, 301 lacag badan bay ku kacaysaa, ka badanna waabay ka badan tahayba. Saddex wuxuu ogol yahay, taasuu ogol yahay oo raalli baan ka ahay buu leeyahay. Oo doorasho qof iyo cod inuusan ogolayn horena waa ogeyn, haddana waa sheegaya, tanuu ogol yahay. Kow, laba, haddana ciddii geysa wixii isagu uu diidanaa, ciddii keeni weysa dacwad buu haystaa. Waa munaafaqadii lagu yaqiinay ilma afleyrshe iyo dhaqan xumida iyo canyaanyufnimada iyo asal la-aanta laga xishoodo. Waa qodob ama jeeb dhibaanada. Waxaan rabaa marka jawaabtii saxda ahayd lagama jawaabin, inaan jawaabtii saxda ahayd ummadda Soomaaliyed anigu uga jawaabo ee uu dhegahooda maqashiinaya. Waa run, doorashadii qof iyo coday ahayd Farmaajo iyo Khayre ma keenin, waa keeni wey, raallina lagama ahaynba in la keeno, sababtoo maantaan aragnaa, maantaynu ka aragnaa.
Waa la ogaa meeshii ay soo martay, sharci baa loo sameeyey la yiraahdo sharcigii doorashada soo socota. Magac lahayd, magaceeda maxaa la oran jiray? Magacii doorashada, magacii la keenay muxuu ahaa baarlamaanka oo muxuu ahaa intay golaha wasiiradu soo dabeeto la geeyey meesha la yidhaahdo baarlamaankii la geeyey, baarlamaanku ansixiyey, uuna magacay u bedelay ee uu u bixiyey Horeeyaa Hela. Horeeya Hela uu ka dhigay meeshii hore ee uu ka ahaa PR la bedelay, ama saami sharci u eg saami qaybsi oo kaleeto oo waxaa la yidhahdaa magac bay, magaca af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa wax yar talow muxuu ahaa horta magaciisa? Waxaa la yidhahdaa habsama wax u qaybsi, magac saa u eg sinaan wax u qaybsi, saas camal u ahaa oo ogolaanayay in qofba in aysan hal xisbi inuusan wax dhan la boodin, hal xisbi inuusan wax dhan qaadan. Soo maadan garanayn oo laysu dhimriyo sharci wuxuu isu dhimrin ah oo xisbi haddii shan xisbi meeshan ay ku guulayso, shanta xisbi ay midabo wax ku leeyahay, iyagaa bedela, waxayna ka dhigeen horeeyaa hela. Xisbiga ugu madaxa weyn ayaa wax walba ku guulaysta, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, aqalka baarlamaanka, wasiirada, wax oo dhan kaasay keeneen. Dabeetana waynu ogeyno baarlamaanka loo gudbiyey, baarlamaanka isagaa ansixiyey, isagaana sharcigan ha abuuray, kii horena bedelay. Kadibna ra'iisul wasaaruhu waa tii uu akriyey, madaxweynena watuu seexay, faafin baa la geliyey, sharciyuu noqday, sharci ayuu noqday. Guddigii madaxa banaanaa ee doorashooyinka ee Xaliimo Yarey, Allaha xafidee, ay hogaaminaysana waa tii ay keentay, waana tii ay labada siyood ay u qabsooman karo waa kuu sheegay. Cid aan kusoo darsanayna labadii dowladood dowladdan ka horreysay ma jirin. Shariifna waa ku darsaday, kii kalena waa ku darsaday. Oo ha noqo ama farsamaha lagu magacaabo ama extension ha lagu magacaabo, tii la doonaha lagu magacaabo, waa la keenay, waa lagu heshay, dastuuri buu noqday. Marka waxaan u arkaa inay jireen dad aan kuba talagelin in qof iyo cod la yimaado, la galo. Lixdan hadda ku heshiiday in aan doorashadaasi socon, anigu waxaan aaminsanahay totally mabay ogolayn in qof iyo cod meesha yimaadaan, mabay ogolayn. Waayo hadday ka muuqataa oo waa kuwan diiday, iyadoo Xaliimo Yarey ay soo jeedisay, iyadoo uu soo jeediyey nimankii la dhihi jiray, maxaa dhahaa, guddigii doorashooyinka ay soo jeediyeen, iyadoo baarlamaankii uu ansixiyey, iyadoo uu sharci yahay, lagumaba talagelin in dadkan doorasho loo qabto. Waa qodob. Odawaayo adigu maad ogolayn oo banaanka lala tiilay, waa tii la ogaay, ma qabsoomi karto, ma qabsoomi karto, yaan la qabanin bay ka dhignay taasi. Wixiiyoo yaalla oo banaanka yaalla oo cad oo ummadii loo caddeeyey oo meel walba yaalla oo la sharci oo sharci noqday oo faafin la geliyey oo la og yahay oo guddi, maxaa la guddigii doorashooyinka ay caddeeyeen, kuwii diideenaad kamid ahay. Qodob munaafaqad baad uga jeedaa. Haddaba wixii doorashada u qabsoomi weyday, adiga xaggaaga, aan xaggaaga intan kale iga daayay, adiga xaggaaga inta kaaga aadan aan kaala hadlo. Marka Odowa waxaan leeyahay, Odowa afar calaamood, afar waxbaa diiday in doorashadii fashilanto. Afar sababood bay leedahay. Kow, adiga oo xildhibaan ah ama jeeb dhibaan ah oo xukuumaddii wax allaala iyo waxay qaban leedahay ay ka qaban weyday, oo maalin walba xukuumaddii faraqa ku dhegan, adiga iyo kuwii maaragtay aad isla socoteen ee noocaaga ahaa ee lacagta qaadanayay Imaaraadka, ee caqliga aan lahayn, ee damiirka aan lahayn, ee soomaalinimadu ka fogeyd, ee aad ogeydeen xukuumaddu ay dhaqaaqi weyday, maalin walba oo hinta ku jiray, maalin walba oo hinta ku jiray iyo Villa Soomaaliya kursigeeda inaan wax uga fadhiistaan rabaa, sababtoo ah waxaadan aqoon wax dowladnimo taa. Dowladda nimanbaa u haystay mandate, madaxweyne ka bilowda ra'iisul wasaare, xukuumad marka la yidhahdo, madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ilaa iyo xukuumad baa joogtay. Villa Soomaaliya inaan galo oo kursigii wax ka fadhiisto ayaan rabaa baad la ooyeysaan adiga in Cabdishakuur, ninka la yidhahdo Fiqi Kadabshiir, midkii muxuu ahaa sawirka ahaa iyo muxuu ahaa faladegankii siyaasadda, waxay ka dhaqaaqi weyday. Ma idinkaa layska kiin celiyaa?
Mise dal baa wax loo qabtaa? Nin wadaan ceel ka soo jiidaya oo lagula dhegan yahay oo surwaalka gadaal inta looga dhig gadaal loo jiidayo ama marada laga jiidanaya laga furayo, maxaguud muxuu gaari karaa? Muxuu qaban karaa? Gob xukuumaddana waxay ahayd gob, xukuumaddana waxay ahayd gob inan gumeeda gadaal ka taagan yihiin oo ay hadba marada ka furayaan oo ay go'a kula dhegan yihiin oo marna idinka iska kiin dhicinaysa. Intay qaban kartana way qabteen nimankaasi. Wixii hadda ka horreeyey intii ay qaban karaanna way qabteen, idinkana way iska kiin dhicinayeen oo aan garasho lahayn oo dugaag ah oo aan xishoon oo aan dhaqan iyo diin iyo soomaalinimo intaba lahayn. Iska dhicin nacas iska dhici iyo ummad nolol u shid bay isku wadeen. Nacab iska qabo iyo maandeeq biyasi bay isku wadeen. Taasi waxay keentay in wax walba aan lagu guulaysan, laakiin waxay ku guulaystaan inay hawadii soo celiyaan, inay haddii lay ku ruuxi ciidamadii sameeyaan, inay hadda liidankeeda leeyahay lacagtii nagala cafiyo iyo qaar kaloo badan. Waa qodob. Idinkaa diidanaa in doorashada la qabto oo doorasho qof iyo cida la qabto. Waa midda labaad. Saddex, adigoo kale oo cambadhuuq ahaa oo aan siyaasad shuqul ku lahayn oo sariira madaxyo ku qaad ahaa oo dhiikac dhiikacdaadii aanu niqinay ama dharka la warto xadi jiray ee ku dhacda taagnaa ee tuug ah ee siyaasadaada iyo caqligaaga iyo diintaaduba camba soo deji iyo ari suuq la geeyey inta qoorta kasoo xirto ninka qalanaya gurigiisa ugey iyo haddii lay ku roya maqaasiin cambe la dhiikac dhiikacay moos iyo cambe geli. Intaas cilmigaagu ahaaba siyaasadii naloo kaagelayo, siyaasaddii dhex jooga oo siyaasi noo ah, xaggay dee oo baarlamaankii jooga, xaggay dowladnimadu ka iman kartaa? Sidee loo qaban aw? Xaggay dowladda ma socon kartaa? Wax aan cilmi lahayn oo aan caqli lahayn oo aan diin lahayn oo dhaqan lahayn bay ka dhex shaqaynayeen. Afar, xildhibaan baad sheeganaysaa, baarlamaankiibaad joogtay, la xisaabtan la-aantii xukuumaddan lala xisaabtami waayey ee doorashadii aaway mar hore aad dhihi weydey oo adigu yaad ku eedaynay? Haddii aysan adiga ahayn maxaad isu casili weysa adigu? Haddaysan ninkii la xisaabtami lahaa dowladda waa adige, axmaqow, labeebkii siyaasadeedow, maxaad adigu ula xisaabtami weyday xukuumadda? Haddaad leedahay anigu waa la xisaabtami lahaaye kuwa kale la xisaabtamayna, maxaad isu casili weysay oo ceebta ku dhex taagay? Inaadan damiir iyo dadnimo iyo dhiig iyo dhuux la tex raaco oo xalaal ah inaadan ahayn saad u eedaysaa haddana. Habar waa Odowaa, labeeb siyaasadeedow, yaad ku eedaynaysaa wixii dhacay oo adigu aad xildhibaan ku ahayd oo aad adigu la xisaabtami lahayd? Haddii aysan adiga aysan adigu aad kaalintaada ka soo baxday, laakiin baarlamaanka aad ka tirsan uusan ogolayn, labaab siyaasadeedow, maxaad isu casili weysa? Waxaan kugu shanayna, aan kugu soo gabangabeynayaa mooshinadii aad la ordayseen adiga iyo xayawaanku, dadka maaragtay dixiriga aad maaragtay ehelsanaysay ee midba midka ka xun yahay ee midba midka ka liito ee anyaanyufka ah ee bililiqada iyo boobka iyo xatooyada iyo kufsiga keliya dhaqan kale een dhaqan dowladeed waxba ku lahayn ee yur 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 lalahaa inta la yureynayay waqtigii dhacayay ku qabsoomi weyday. Waxaana kow ka ahaa oo ugu daraa kuraas baad soo gadateen aad ku ganacsanaysaan, wixiiba waxaad ka dhigteen ku dhacdo ku dhacdo, dharkii lagu iibin jiray inta la soo xaday suuqa la geynayey iyo huudhaydii baad siyaasadiiba u qaadateen iyo dowladnimadii una haysataan ilaa iyo hadda. Taasi maxay keentay? Inaad kuraastii lacag ku doontaan oo markaad 100,000 soo saartaan aad 1 malyan ka rabtaan. Mooshin raadi, madaxweynaha ku dheg, ra'iisul wasaare ayaa waa rabaa, anigu waa rabaa mooshin, haddana mooshin, haddana mooshin, kaan kor raaci oo markaasay yurur yurur yur. Ma bahalkan ma laydin yareeya bahalayow mise waxbaa la qabtaa? Yurtiiniibaa dadka waktiga ka riday. Intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badan. Yaad ku eedayn kartaa yur yahay yurta kale labeeb siyaasadeedu? Dal ba'ay iyo dad ba'ay Baad idinku ka tirsanaan kartaan. Siyaasadduna ma aha kofsi, bililiqo, cabaad, mooshin, oohin, faan iyo faataadhog iyo eedayn haddana dhinac socotay iyo munaafaqad. Ee siyaasaddu waa ummadda oo loo raadiyo maandeeq oo la daajiyo oo loo raadiyo hirdoog leh iyo hilimo biyo ah iyo ka ilaalin dugaagga oo idinku aad ka mid tihiin. Intaa wey. Marka waxaan leeyahay ciidaad ku eedayso annagu ma garaynayna isku eedee, walow aanan sugayn. Labeebku waxnama dhalo, lagamana dhalo, oo ma uuraysto, waxnama uureeyo, oo aadna tihiin ama adigu tahay labeeb siyaasadeed oo wallaahi idaan weligiin ka dhalaynina meel lagu ba'ay anigu moogi. Laakiin siyaasad waxaad waataan la yidhaahdo siyaasad labeeb. Waxaana idin leenahay weligeena idin dhehnaa yur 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 yur. War ma la yureeyaa mise dal baa la dhisaa? Yurtiibaa intaa ina gaarsiisay. Bahal uun sidaa usoo taaganoo haddii lay kuu ron yahay gafuurka soo taagan, yur kir yur kir yur kir iyo yurtaasaan waqtiga ku dhamaysan. Taasaana keentay in doorashada la qaban waayo. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed, intaas waa intii aan kana oran lahaa. Waxaan rabay galabta waxaa jawaab iiga soo noqotay, jawaab badan iiga soo noqdeen dhaliilistii aan dhaliilay madaxweyne Farmaajo. Waxay iga soo noqotay inta badan beesha Dhulbahante iyo Mareexaan. Anugu in hadalka runta laga sheegan jecla. Waxaan rabaa walaalayaal, horta anigu Mareexaan iyo Mursadana kalama kaxaynin, Dhulbahante iyo Mursadana kalama kaxaynin, laakiin Soomaal Farmaajo iyo Mursadana kalama kaxaynin. Khayrana waa nin, Farmaajona waa nin, Mareexaanna waa qabiil, Dhulbahantana waa qabiil, Mursadana waa qabiil. Waxay Dhulbahante, Mareexaan iyo Mursade ahaa meel bay yaalaan iyagu, waa wax gaara, waa dadka waan hadda garashada sideeta iyo leelkase barobio. War wixii inoo dhexeeya meel bay yaalaan. Taas qabiil haddii la yidhahdo waa qabiilo, meel bay u yaalaan, waa dhaqan, isfaham, collision iyo wax wadaag iyo isqadarin iyo isgaclashay waa meel. Daahir Socdaalna waa meel, Khayrana waa meel, Farmaajona waa meel. Fikirkaygu waa fikir Khayre, hoggaankiisa waa meel iyo waxqabadkiisa iyo wuxuu bi'iyey. Farmaajo iyo wuxuu qabtay, wuxuu bi'iyey iyo qofnimadiisuna waa meel. Waxaa looma baahna in la isku daro. Hal waxaan rabaa markaa idiin sheego, walaalayaal, Soomaaliduna wayna wada maqlaysaa. Nin mugdi ku addimana mihi ama ashun ku addimo waada taqaanaano dee in aad iga dhirigtaan waa taqaanaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan saaxiib ku nahay iskuna necab nahay hal shay. Dadka Soomaaliyeed waxaan isku jecelnahay ama aan saaxiibka aan leeyahay saaxiibba ku nahay runta inaan sheego. Waxaana isku necabnahay kuwa kale, qaybta kale runta aan sheego. Kadib waxay u baahan tahay maxaa caqligala ogaada oo aadamuhu wuxuu adduunka ku dhaqaaqay waa caqli. Salaada nagulama yeesheen haddii aynan adduunka dhaqi karin oonan caqli isticmaalayn. Ilaahay cadaab iyo jannana nooma qoreen, salaadana nagulama waajibiyeen. Adduunyada waxa lagu kala socdo, waxa lagu dhaqaajiyaa waa caqli. Wixii xunna diida, wixii fiicanna qaata. Waa caqli garaaba oo garawsho leh oo wixii xunna diida oo maarata wixii wanaagsan ka garaabo oo yirahdo war waxan way wanaagsan, wixii xunna ka garaabo oo yirahdo war waxan inooma fiicna. Halkaasay tahay inaynu ku celcelino, inaan seerkalkaas gelino. Horta marka ugu horeysa dhaqanka aadaminimo iyo hadalka anigu aan ku hadlayo iyo waxa noo hagaagsan iyo waxa noogala baahan yahay. Waxaan u baahanahay markaa waa dadka adduunka aan ugu jecelahay waa Soomaali, waa Islaamka. Waxaan u baahanahay markaa waxa intaa isu keenay waa caqliga. Waxaan ku gartay caqliga aan leeyahay baa igaransiiyey inaan Soomaali isxejiyo oo Soomaaliya dadkayga yihiin. Caqligaa i siiyey in Islaamka aan jeclaado oo aan necbaado cidda neceb, inta xun inaan necab. Caqliga i siiyey. Haddaad shalay ugu jeclayd wixii aan raacsanaa, haddii maanta wixii meesha ka baxaan, sideebaad Iigu nacda dadka cayta Zahra Daahir Afrax. Waxaan jeclaan lahaa yahuuda iyo cayda iyo qof dumar ahaa tahay inaad dhaqan yeelato, dhaqankaaga ilaashato, sharaf isu yeesho, dumarnimada Soomaalida aadan meel uga dhicin, aadan ragga la caytamin, aadan noqonin kuwii naclada ku dhacday. Dhaqanka noocaas inaadan yeelan aday kuu fiican tahay keliya, waa aday kuu fiican tahay. Haddaad soo dhar dhiganayso sida hooyadana halkaas dhigdhiga waxaaga dhaqan. Waxaan kugula talinaya dhaqan yeelato. Haddii hooyadaa dhaqan lahayd, haddaysan lahaynna ha fashilinin, adna ha isfashilin, iyadana ha fashilinin, oo halkaagaas la fadhi baan kule dhaqan yeelan ku odhan lahaana yahay. Intaan baan ku odhan lahaa anugu, inta kalena adaa isku qaba. Waxaan doonayaa markaa, war dadka Soomaaliyeedu dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, dhul baynu leenahay. Waxaasoo dhan maxaan rabaa inaan ilaashano ayaa noogala baahan yahay. In aan cadaalad naqnahay waa qodobka koowaad. Waxaad ogaataan markaa, waxa haddaad u heli karto, haddii wax dhacaan, waxa haddaad xal u heli karto waa lasoo koobaa. Waayo xal baad u heli kartaa, waa lasoo koobaa. In laga sii hadla oo lama baahna, waa wax wanaagsan wey, wax laga sii hadlaba haddaan xal loo heli karin, laakiin waa in laga hadlaa, waa in si fiican looga hadlaa, waa hadday dan yihiin. Haddaysan dan ahaynna dee in laga hadlaba maaha. Shalay wixii aan raacna dan ma ahaayeen mase ma ahayn? In qaraabata lala dagaalamo oo weerar maandeeq ku ahayd shantii qaraabato, sax ma ahayd mase ma ahayn? So iskuma inaan raacsanayn cadowga ummadda Soomaaliyeed sokeeyaha, soo iyaga ma ahayn? Taa haddaynu isku raacsannahay, haddii Farmaajo raaco iyagii uu lix ku noqdo, ma samayn karnaa? Ma samayn karnaa? Caqligu ma noo ogolaanayaa? Baashaan dhaqanka xunna iska dirna ogaadeen calada. Ma tahay caqligu ma inaan raacinayaa oo ma dhici kartaa inaan wixii shalay aan diidanayno shantooda ahay haddii uu lix ku noqdo ama kii toddoba ku noqdo inaan aqballo? Ma qaadan karnaa? Ma ogolan karnaa? Haddii aynan ogolan karin oo anigu aan diido oon iraahdo maya, miyaan qaldanahay? Haddaad adiguba dhihi lahayd, haddaad adiguba ay kula qaldan tahay inuu shantii raaco uu yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed waan ka tanaasulay, afkiisu ka yidhi waan u tanaasulay buu yidhi, waxaan u tanaasulay nimankii. Nimankii maxay ahaayeen? Waa nimankii dalka iyo dadkaba iibsanay. Ma saxba? Wuu naga tanaasulay ka dhigan tahay. Marka inuu naga tanaasulo sax ma tahay? Ee uu u tanaasulo kuwiina iibsanayay, dabeetana uu kamid noqdo, uu lix noqdaan. Meel kale ha ka fiirin, meelaha kaletood eegaysaan iyo Khayre Khayre iyo waxaan maaragtay dhabardaacadale iyo waxaan dhabardaacadale iyo hordhoqsanaata. Anigu habashaqda noocaas umaba shaqeeyaba. Miisaanka aad leedahay anigu ma saarani. Waxaan leeyahay miisaanka adigu aad igu qiyaasatay miisaan aan ahayn. Aniga adigaa walaalkeeya, Farmaajaa walaalkeeya, Khayraa walaalkeeya, kii hanuunsan baa walaal, ku kastoo fiican baa kuwa kii xunina wallahi bas waxbay ahaynay billahi. Wuxuu doona ha ahaado, hooyaday iyo aabbahay kama yeeleen oo wallaahiya inay lixda, inay shanta tuug lix tuug ku noqdaan iyagoo kursi fiirsanaya keliya, kursi jacayl keliya. Waxaan ku faanayaa midka faani karaa ee aan ugu imaado guryasamo iyo sharaf iyo qurux. Kuma faani karo aray dalka gabarti gabdhihi u gatay, kuma faani karo badiyou sameeyey, kuma faani karo badiyou gatay, kuma faani karo Jigjiga waa xorxoreedna uma baahna, kuma faanin karo qofna Ilaahay qeyrkii u sujuuday, kuma faanin karo qofna shantii tuug buu lix ku noqday, kuma faani karo. Farmaajo dadkan ku faano kamid ahaa, laakiin wixii aan ku faanayey baan waa inay cad yihiin. Anna isbahdili maayo, hadalkaygana waa inuu qodob yeeshaa, damiirkna waa inuu ku dhisnaadaa. Horena idiin idhi, war aadamaha Ilaahay wuxuu salaada ugu waajibay waa caqliga uu ina siiyey. War adduunyada waxa lagu wadaahay waa caqli Ilaahayna siiyey. Caqli buu ina siiyo, markaasuu nagu waajibay inaynu tukanno iyo cadaabaya jannataynu gelin. Xayawaankan lamid ahaan lahayd, bacaac baynu noqon lahayd.
Soo maydaan garan caqligu ku kala socdaa maanta in uu meeshii aan rabnay inaan Khayre kula xisaabtanno, aan rabnay waxay qabteen inaan kula xisaabtanno. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma xaq iyo waajib bay ahayd waaryaaraheen nin aan maandaydba u haysan inuu yahay waar kale ii ciy, ilaan waa ciye hadal maahane, si uu u qarsoom, si wixii la qabtay loo qariyo. Khayra wuxuu qabtay, madaxweynahana waa sharci dhowr, wixii qabsoomay ee uu raalli ka yahayna wuu wadaya, wixii xun ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay xumeeyaanna waa joojinaya. Wuxuu leeyahay war way qaldan tahay datan, laakiin ma qabto asugu shaqada. Shaqada nin baa 24 saac usoo jeeday in aynu la xisaabtano oo wixii loo keenay markii uu meesha ka tegay waa ogeyn. Cumar Cabdirashiid su-aasha isweydiinaya waa maqlayseen habeenkii uu xilka ku wareejinayay, waa sharci. Wuxuu yidhi Cumarow maxaa ku jira? Markaasuu hadal mala mala uu yidhi, markaasuu yidhi war maxaa ku jira, waa ku celiyey. Markaasuu haddana hadal mala mala, markaasuu yidhi waxaan u malaynayaa inaysan $1 ku jirin. Waad arkaysaan intuu warqadda sidaa yidhi, wuxuu doonayay inuu berri wuxuu uga tegay ina caddeeyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Marka iska dhaaf Khayre iyo Farmaajo, iska dhaaf cid kale, war miyaynaan xaq u lahayn dadka Soomaaliyeed nahay? Maxaa noo qabsoomay? Daahfurnaan miyaynaan xaq u lahayn iyo isla xisaabtan? Mise tayda iyo taada ayaan uga tagnaa nin? Yaakhe waxaa la rabaa in caqligu ina wado oo aan haddaan dalka jecelnahay laba israaci mayso. Khaladaan jecelahay iyo dalkaygaan jecelahay, qabyaaladaan jecelahay iyo dalkaygaan jecelahay, qaran baan jecelahay iyo qolaan jecelahay, qof baan jecelahay, war isma raacda dee, wax israacaya maaha, waa wax isduminaya. Waa aashita aad wax ku shubaysa iyo wixii aad say isu raaci kartaa. Raashin aad cunaysood aashita ku daadisay cun, caqli maaha, waa wax dhici karana maaha, waxaan isla falgelin maaha, laba balaas layskuma qabto. Soo maydaan garan. Waxaan hadalkayga kusoo xirayaa marka oo dhinacaasa, walaalayaal, horta aan garanno dalka inaan wada leenna anagu, inaan surrana, inaanaan dad kale dal kale lahayn, inaan eex noogala baahnayn, in midnimo noogala baahan yahay, inaan garashada korino. Wax aadan dood u heli karin in aadan haddana isla cambuurin, aadan meel iskula kuusin. Waxa aad leedahay ama aad ka caraysantahay waa inaad ka garbixi karto. Waryaa wax kuu dhimay waa ooyaya haddaad tirahda ka warran, oan kula war maxaad la ooyeysaa ee aad haddana sheegan kari weydo, aadan wax gara keeni karin. Soo ayaan darra maha ilmaa dereer. Waxaad la ooyeysa waa inaad sheegi kartaa war maxaad la ooyeysaa, waxaasaa igu dhacay. Laakiin haddaad ooydo uun Daahir socdaala Farmaajo caay Farmaajo, waxaasi caqli ma noqdaan. Waxa aan sheegayo ahi ma haysaa wax aad ku diido oo aad hor dhigto oo aad gidaar iiga dhigto oo aad tirahda tani sax ma ahayn? Waxaa ka mid ah sharcigii la qoray ee la sugayey ee haddii la ku royahay dastuuriga noqday, xaggee looga gudbay? Madaxweyne Farmaajo ma yiri waan tanasulay? Ma naga tanasulay? Shantii khaa'in lix ma ku naqayey? Ma raacay? 301 markii doorashada aan weynay inta la qaatay, haddana ma la yiri war kuwani waa badan yihin, lama iibsan karaya, 101 waa laga dhigay, haddana ma la qaatay? Lix ma yihiin maanta? Xaggee naloo wadaa? Saas waa ra'iisul yaa laga rabay in uu xilka wareejiyo oo uu inoo caddeeyo wuxuu ka tegey iyo wixii wuxuu meesha ugu yimid, wuxuu naga tegey, wuxuu inooga tegey. Soo Farmaajo Khayre ma ahayn? Yaa maandaydka siiyey ninka la yidhahdo haddii la ku royahay uu ku hadli karo ama uu xil ra'iisul wasaare ku wareejinayo ninka la yidhahdo haddii la ku royahay Mahdi Guuleed? Maxay dhaantay ci saaciyey? Maxay dhaantay hadda? Muxuu wareejinayay? Anigu saa marqatay, wallahi anan kelmadna ka fahmin, kelmad keliya wallahi anan ka fahmin billah. Madaxweynaha umaan ka fahmin, waayo sharcina kuma dhisnayn, caqlina kuma dhisnayn, qaanuunna kuma dhisnayn. Qof wax allaala waxay ku dhisnayd waxa uu soo jeediyey ee uu meesha keenay ee muxuu ka hadlayay? Yaa gar u siiyey? Yaa u siiyey inuu ka hadlay isagu? Ruux mugolo geelbaade oo layska soo gelayo qofa iska doodaysaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeen oo xukuumaddina waa dhacday. Ra-iisul wasiirka arrimaha hooyooyinka iyo carruurtu hadduu soo istaaga ka warran uu xilka wareejiyo, uu madaxweyne Farmaajo ka wareejiyo, Uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub 4ta bilood. Masaxba muxuu Mahdi Guuleed dhaamaa? Muxuu uga duwan yahay? Maxay tahay? Waa maxay sharciyadda uu haysto isaga xil ku wareejin karaa? Yaan laysla xisaabtamin bas keliya. Lacagtiina waa la lunsaday, baarlamaanka shalaa lagu iibsaday, wixii meesha yiilay, lacagihii meesha yiilay baa layskaga baahan yahay. Ninkii lagasiga uu ka tegana yaan doorasho lagugula gelin, yaan doorasho lagugula gelin oo dadka inta ogaadaan yaan berri doorasho laguga gelin oo yaan lagu soo saaray. Ma fahanteen? Cabsi cabsidaas cabsi cabsigay ku dhamaatay. Cabsi cabsiye ma aha caqli dowlad lagu dhisi karo, ma aha wax looga gudbi karo waqtiga adag. Hal waxna waxaan u sheegayaa Mareexaan iyo Mursade, dowladnimadu waa ka qira weyn tahay Mareexaan iyo Mursade. Farmaajo iyo Khayre waa ka qira weyn tahay, waana ka mug weyn tahay oo waa ka guda weyn tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Soomaali wey. Villa Mareexaanna ma jirto, villa Mursadana ma jirto, villa Hawiye iyo villa Daaroodna toona ma jirto. Villadan waa Villa Soomaaliya, Soomaaliya hoggaankeeda weeye meesha ay taalla, waana meesha lagana horumari karo lagana bi'i karo. Waa in aan marka dalka jeclaana ee aanan qof jeclaysan. Laakiin mida waa muhiim, waa inaan cadaalad noqono oo qofku wuxuu qabtay aan biladiisa ku guddoonsanaa. Hadduu gabdhaheenna iibiyana aan biladiisa doqonnimo ku guddoonsiinaa. Ama Abgaal ha noqdo, ama Habargidir ha noqdo, ama Mursado ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ciduu doona ha noqdo, macnama samayso. War qofku wuxuu la yimaado, ninka gabdhahayga iibiyey sharaf aad ku ammaani karta, anigu ma garanayo. Ninka dilay guri baddaad u sameeyey, anigu ma garanayo waxaad ku garab istaagaysa. Anigu ma garan karo shan tuug haddii nin tuug oo kala raaco lix tuug ay noqdaan, hadduu xataa shalay fiicnaan jiray haddii la salfado balaaya salfato lix hadduu ku noqdo, anigu ma garan karo waxaad shantana ku caayi karta isagana ku ammaani karto. Anigu ma garan karo lix tuug waxaad ku kala saari karto. Haddii la leeyahay goormuu tuug noqday, waa waqti, waa run. Hebel 5 sano ka hor uu tuug ahaa iyo hebel bishaanuu noqoyey, waa wax saxa, waa cadaalad. War aynu noqono dad cadaaladaasi dalkeenna aan uga cadaalad falno. War dalkeenna wuxuu ku horumari karaa inagoo runta qaadana, isla garana. Caqli baa wax lagu dhisaa, caqliguna waa inuu is ogolaadaa, cadaalad baa hoggaan u ah furaha guushu. Waa in aan ninkana dila iyo ninkala noolnooleeya Ilaahay ka sukow ee dalkeenna wax u qabtaa in aynu kala saarno oo nin walba intiisa aan u hayno. Waa intaa wey. Yaan la ogaanin marka, yaan la ogaanin, nooma qaadanto.